Dhulbahanti isagaa xabadda la isugu soo dhiibi jira marka la rabo inayna isqabsanin, waxba ayna wada qabsanin, ayna wada tashanin. Dhulbahanti dhexdooda, qabiilada dhexdooda ah xabadda la isugu soo dhiibi jira.
May walaal, Dhulbaanta waa la sixray, ma garatay? Markay dadka maamulkan samaysanayeen, nimankii ay xagga aaday waa sixreen, labada dhinacba waa la sixray.
Waay, ani meeshaan ka fahmay makuu sheegaana? Ilaah u naxariista aabahay aan weydiiyey. Aabahay waxaan ku uri beri dhexdaas, berigii intii Gooja Cadde la gelin ka hor, wuu xanuunsanaya. Markaasaan ku uri, aabo, waxaan ku uri wadankii waxaad ka waxaan ku uri wadankii, waxaan ku uri maogyahay, waxaan ku uri maogyahay, maxay ahayd, waxaad ka askariga ka ahaan jirtay, waxaan 77dii dagaalkii waa ku jirta, xabadihii kugu dhacay weli way kugu yaaleen. Aabo, dhulkaagii sabaa uga samirtana? Wuxuu yidhi, aabo, ilaa iyo haddeerta dhulkayga ma ka samrinin, se dhulkayga, wuxuu yidhi, dadkaygii aa la kala gatay. Walaa hadal kale inuu gor, wuxuu yidhi dadka
Ahayn fiiriya. Kuma nahay, fiiri, Dhulbaanta nahay, waxaa ku nahay wadaniyiin 21 sana wadankan u dagaalamayna, diyaaradaha lagu soo rusheeyey, fiiri. Markii xataa Soomaaliya caadiga la ahaa jabhad ma noqonin wadankeena. Aniga qofka Dhulbahantaa dhiiggiisa kuma jiro inaad shisheeye u tagtid, xabad ka soo qaadatid, dadkaaga ku dishid. Marka taariikhdaasaan leenahay, ma fahmino?
Waa fahansanahay taariikhda, caadi aan fahansanahay.
Marka waxaa waaye nimankan maadaama ay jabhad SNM SDF ay ahaayeen, jabhad ay ahaayeen, balaayo gaalo iyo Ingiriisi hoos ku wateen, qiyaamay sameeyeen. Dadkeena xoogaa waa la iska jibaysnaa, dagaal Daarood iyo Hawiyaa dhacay, warheedha bal aan isku ilaalina maamulkan, taasay ahayd. Laakiin hoosta maxay ka wateen nimankan? Waxay ahayn adeegayaal hoosta ah loo wacay. Waxaa la yidhi, hey, Sool, Sanaag iyo Cayn, ninkii Ingiriiska u yeeray, farta ugu yeeray Sool, Sanaag iyo Cayn, dadkaas waxaa waaye annagay hore maaragtay dacwad ugu qabnaa, waynala dagaalameen annagoo madaxna loo foorariya oo Africa oo dhan cidna fiirsan jirin. Waa reerkii nala dagaalamay 21 sano aan ilaa xataa markii dambe aan ka adkaan weynay oo diyaarado usoo qaadanay. Marka reerkaas annaga waxaan u haynaa godob. Waxaa waaye waa sheegan kartiin, laakiin dhulkooda lacagna ceelna kama qodi kartaan, waxna kuma darsan kartaan. Waxaan rabnaa inaan tartiib tartiib Isaaqa u keenno ay dhulka dadkaas qaataan. Barogaraamka saasuu ahaa, dhulka in Isaaqa siiyo, dadkeennana ay dhinacaan aadaan, annaga calibaysteen aan noqono. Yaana watay?
Waa sax.
Shisheeyaa watay. Ogaad walaal, dadkaa adeegayaal waa addoomo waayaan ku irjaajuus.
Horta iraadeere, wallaahi qisooyin wax badanaa kugu duuban oo dhallinyaraduna ay ka dhacsan yihiin. Ani runtaan kuu sheegaya, wax badan oo dhallinyaraduna aanu ogeyn baa adi maskaxdaada maanta ku duuban oo aan kugu raacsanahay. Weli qof qisooyinkaa ka hadlaaya oo Dhulbahantaa ma arkinin oo ilaahay intaa fahansan, adaa igu horeeya.
May, dhalinyarada waa loo sheegaya. Axmed oo soo dhawo walaal, dhalinyarada waa la waaninaya, waa la wacyigelinaya meesha.
Waa dhowaa, waa dhowaa abti. Adaa hadda maqashaa u malaynaa taariikhdan weligeeday jirta u malaynaa taariikhdan weligeeday jirtay, waa la yaqaanaa taariikhda Dhulbahantaa.
Horta runta ma rabtaana?
Itoobiya uma gelin.
Dhalinyarada Dhulbahantaha badanaa way ka luntay taariikhahaas. Anaa runta kuu sheegay, anagaa ka wada hadalna, anaga group isku xirananahay haddeerto, ilaa iyo Soomaaliya kuu jooga waa isku xirannahay, group weynaa isku xirannahay oo dhalinyarada xisaabka hore ku jirta, meel kasta ku jira, waa isku wada xirannahay. Qisooyinka dhalinyaro badan ay ka maqan tahay, dad yaraa xasuusta, dhifdhif weeyaan dadka qisooyinka haya, dhifdhif weeyaan.
Bay hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Haddaad isku xidhantihiin dhalinyarada dal iyo dibadba, way markaa kuwan wareeree ku jira social media ee shibaka maxaa ku wareeray, aan garanay waxay yihiin, aan is aaminsanayn, maxaa u qaban weyde kuwa aad wax ugu sheegi weydeen?
Dee seebaan u qabanaana? Si kastaan ula hadalnay, haddaan qaban kari weyna, waa maxaan samaynaana? War si Si kastaan ula hadlay, si kastaan ula hadlay, wallahi markaa naloo soo wada fariisiyay, inaan been kuu sheegino, waa idinku soo gruupka xitaa hadda WhatsApp waa idinku soo dari karaa, waa akhrisan kartay waxyaabihii.
Dee qabiilada kale hadda waa isqabtaan.
Si kastaan ula hadalnay, si kastaan ula hadalnay, si kastaan ula hadalnay, si kastaan ula hadalnay, waa naga yeeli waayeen.
Ma waxayna is aaminsaneen inay Dhulbahanta yihiin mise ma aaminsan SSC Khaatumo wax la dhaho? Maxay rabaan?
Waa SSC Khaatumo wax la yidhahdo maba aaminsanaba.
Maxay aaminsan yihiin marka?
Badankooda.
Puntland.
Puntland badankoodu waa koombo wax lagu shubto. Aan runta anaa idin sheegay.
Puntland bay aaminsan yihiin miya? Ma Puntland bay aaminsan yihiin miya?
Badankooda Puntland.
Dee kuwaasoo kale magacyadooda soo qor walaal, sawiradoodana soo saar, dadka laga qabanaya, dadkaasi dadkay samaynayaan.
Wallahi, been ma fiicna.
Soo ururi walaalo, soo ururi magac sawiradoodana keen.
Been ma fiicna. Badankooda Puntland ay aaminsan yihiin. Runta isu sheegno, dhalinyarada aniga waa isku dhex jirna, waa fahansanahay ani dhalinyarada. Yurubna wax baa ku bartay aabahayna wax kastoo waddankaygiya ilaa iyo
Dhal boqortooyo walaal, dhalinyarada dhan ma aha, sug sug, dhalinyarada
Dhalinyarada dhan ma aha, dhalinyarada dhan ma aha, dhalinyarada dhan ma aha.
In yaro fiiri walaal, waa intii Waa intii aabayaashood horgalka ah.
Dhalinyarada dhan ma aha. Been yaa la sheegin.
Sug sug walaal, let me
Wakaasaa hadda waa keentay.
Intii wax yar waa intii yarada aabayaashood horgalka ahaa, Hindida ahaayeen kuwii leedahay. Laakiin dhalinyarada badankood walaal waa kuwa jiidaha jooga, waa kuwa deegaanka jooga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, all of them SSC Khaatumo ma aaminsan yihiin, laakiin wixii Hindiga ahaa.
Horta Maasha Allah, horta ma cid wadanka, dadka wadankii jooga badankiisa iyo inteena Yurub joogta.
Boqorku dhegeysan walaalo. Ma ii dhegeysan adeero, ma ii dhegeysan adeer hawsikansi fiiri waxa inoo dhuumanaya maaragtay.
Inteena Yurub joogta. Ah,
Kuwa inoo dhuumanaya waxa inaga kaxaysanayaan inama iska masaakiin. Waxa aad aragteen adiga ku aaminsanayn oo ay nacam inay wataan muxuu ahaayey fikradda nacamti muxuu ahaayey Puntland ama Idoorland wataa. Walaalo, magacyadooda soo qor, wejiyadooda keen, social media keenin, in la iska ilaaliyo weeyaan. Waa sun.
Diyaar. Diyaar.
Waa kuwa waa la iska qaban in hadda in Cambaasho oo kale qof kasta waa yaqaanaa sooma, waa horgal buu inaga yahay xaggeena ama dulbi nagaga xukuman yahay.
Dabe ma aha.
Macaa fadhiisoo kale ma aaminsana Khaatumo. Puntland wuxuu ka yahay Hindi. In dadka social mediaha inoogu jiro aynaan weli arkin, de qaar anagu waa naqaanaa, laakiin kuwa adigu aad sheegayso aanan weli arkin oo dhalinyara oo aan aaminsanaynba qadiyadda SSC Khaatumo oo weli socda horgalnimadii Puntland wada, ha laga qabto dadka. Waa inaanu tirsinaa sida imika horgaladii maalintii dhaweytoole yimi Laascaanood, afartii nina taagnaaye lahaa waxaan doonaynaa dowlad baan noqonaynaa, waxaan rabaa madaxweynaha noqonaynaa ee lagu kacay, saasaa la iskaga qabanaya. Marka walaalo, bliis, magacyadooda iyo wejiyadooda noo keen. Halkaasaa
Anaa keenaya, ani groupkayga way ku jiraan, aniga Groupkayga way ku jiraan oo ay nala hadlaan xitaa, oo maalin dhaweyta madaxaan isla galnay, waa ku wada qosanay, dhalinyaro dhan way ku qosnay, dhalinyaro badan isku dayen jiidda hore jooga inay bedelaan, weli aniga waxay sunnahay jiidda hore ku wada jira.
Waa kaa sugaynaa.
Ay markaas ay ku yiraahdeen, warna wax ma idin sheegnaa, wax ma kuu sheegnaa, ay ku yidhahdeen, newna dhaaf ay ku yidhahdeen, anaga waxayna dadkayga iyo dalkayga aan u dhimanayna, cid kale ma u dhimanayna yidhahdeen. Maanta waa go'aansanay, wax kasta haddaadna tidhahdin lama kaa yeelayna. Waa la hadalnay, waa la hadalnay, waa la hadalnay, wuu naga diiday. Gurubyada waa ka saarnay horta ninkaasi, waa kusoo anaa kusoo celinaya iisug, anaa gurubyada kusoo celinaya iisug, because ma aha dhallinyaradiina horta qofka in la iska qabto, dadka in la iska qabto way fiican tahay, gacan kululna in la iskaga qabto.
Waa mahadsantahay muddan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you, Axmed oo ku socda.
Haa, waa salaamantihiin dhammaantiin, saa u wada dhan tihiin. Salaamtii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan idin leeyahay guul iyo goonnimo, sharaf iyo karaamo. Maanta guul guul ayuu ilaahayna siiyey, guul aad u weyn, aad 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 u weyn ayuu ilaahay na siiyey, sababtoo ah labadii cadow ee ku taagnaa SSC Khaatumo ayuu ilaahay dhulka inta dhigay ayuu SSC Khaatumo soo saramariyey. Maanta labadoodii dhulkay jiifaan. Puntland abaar iyo gaajaa ka dhacday, Somaliland sidoo kale wax la cunaa la la'yahay, waxay cunaanay la'yihiin. Marka alxamdulilah, guulaan joognaa maanta. Waxaa mudan keliya in aan ilaahay aanan ilaawin, sababtoo ah ayaamaha guusha haddii aad ilaahay ilaawdid waa halis. Ayaamaha guusha waa inaad ilaahay xustaa in badan oo lagu shukriyaa oo mar walba la yidhaahdaa alxamdulilah, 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 lagu celceliyaa in badan. Marka guulaan joognaa, maalin walba waxaan aragnaa guul waraa guul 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 isdaba joogay noqdeen. Marka alxamdulilah, tan way dhaqaaqday. Ninkii ka xanaaqi lahay, ninkii ka ooyi lahay, ninkii ka caaytami lahay, ninkii cabaadi lahaa, adeer tan dhaqaaqday, tan dhaqaaqday, tani way dhaqaaqday. Macnaha ma il baad wax uga qaadaysaan? Maxaad samayn kartaan? Wax allaale wax aad samayn kartaan male. SSDF iyo SNM wax allaale awood aad leedihiin malaha, wax allaale waxaad awoodiin malaha. Gacmaha ka xirxirantihiin maanta, waad taagantihiin, daawadayaalaa ka tihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, guushaas ilaaha aana siiyey, ilaaha mahadda iska leh. Wayna sii soconaysaa haddii ilaahay mar walba lagu xirnaado, way sii soconaysaa guusha, ma kala go'ayso. Bas waxaa shardi ah in ilaah lagu xirnaado mar walbo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Axmed oo walaal waa mahadsantahay, thank you. Ee reer SSC Khaatumo ama dhalinyarada qofkaas kale intaan siinin, walaal ku soco baleele qofka qoran.
Waa maqantaa u malaynaa. Marka nimankan Meesha saaran Dani iyo Farmaajo, labadaa nin SSC Khaatumo way soo martay, labadoodaba raalli kama ahayn abadan, raalli kama ahayn xaasidnimo.
May maqashiin?
Ninkan Farmaajo ah Dhulbahanta suu u taageerayay, taageero bilaa xuduud ah ayay beesha Dhulbahanta ayay taageereen Farmaajo oo xad dhaaf ah, biduun muqaabil.
Axmed, ma malaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Haa, kaa cuslaa walaal, waa mahadsan tahay. Waa ogeedeen Farmaajo reer SSC Qaatumo si oo indhabeel ah dadka iska taageeraysiin joojiya.
Haa, xabiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin, maalinna waa mahadsantihiin xataa muusan oran Waa mahadsantihiin.
Haa. Maya. Maya. Maxay ninkaan qabo waa yaabaysaa.
Wuxuu islahaa yaa kaa aamusiye kuwan. Haa, asaga Isaaquu jeclaa iyo idoorku aad loof u ahaa. Wuxuu aaminsanaa mustaqbalkiisa siyaasadda.
Wallahi gabadha gabadha saaxiibanahay waxay igu tiri Naciimoy, waxay igu dhahday Naciimoy, ninkan waxay tiri maalintuu meesha yimaaday Isaaqii waxay bumbuuniyey, ay tiri bumbuuniyey lacagta bilyaniska magaaladii Muqdisho ahaa. Waxaan ku leeyahay way kusoo wada shamuumeen, wuu iska dhisdhisaaya dhulbaantihiina. Waxaan ku leeyahay Rooda kama jawaabi karo, annagana hoosuna geliyey. Marka Ilaaha naga kaxeeyey. Waxaan ku leeyahay Deni mulaaxo favor buu noo sameeyey, isaga ismuu dhehaynin. Ilaahay subxaana watacaalaaba Deni noo soo dirayba. War Ilaaha nala shaqaynayo oo kaa inuu meesha ka saaro, isagana Ilaahay ma aragtay laga saaro. Xasan Sheekhna Ilaaha noo keenay. Waxaan waa wax minallaahi ka socda iyo Xamse. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar kalena waxaan leenahay Xasan Sheekh soo noqo ama Xamse ha noqdo.
Aad iyo aad. Alla Nicimo Ducaale, alla Nicimo Ducaale, Nicimo Ducaale qudhaada waa awliyaa tahay, waa lagu waxyoodaa, waa in lagu basoo baadhaa sida waxyaabahaa sheegto waa la arkaa.
Khaatumo ha Maasha Allah, thank you walaal, mahadsantahay.
Wallaahi bilaahi maaha inaad sida macnaha u cabirayso, Ilaahay baa kaa ina dhaafiyey. Farmaajo joogi lahayn maanta heli lahayn Khaatumo iyo SSC weligeen baynu helnay.
Hadda Waxaa maanta usoo furtay mataqaanaa kuweeni Hindida ahaaya, waxaa loogu soo istaaray sheekada sheeka daaroodism ah. Marka inaan ka hortagno waa daaroodism.
Maxaa naga Daarood naga galay? Daarood iyo Harti maxaa naga galay? Nama Daarood Harti waxaas waa waxyaalaha maamulkeena lagu burburinayo.
Alla Xasan Sheekha daarood Xasan Sheekha maamuladii Daaroodka burburinahayaha.
Ha burburiyo, ha burburiyo. Annagaaba la burburinanaba, annagaaba la burburinanaba. Anaga Daaroodka maxaa naga galay annaga?
Anaa safka hore ka gelaayaba.
Ha burburto, waaba kansarka Soomaalida. Maxaa ma maamul baa meelahan yaala? Ma maamul baa? Labada maamulba midna maamul ma aha.
Walaal, waxaasi
Madaxda Daarood waxay jecel yihiin hablaha oo Isaaqa.
Innagaa laynagu maamulkeenaasaa la rabaa in lagaga hortago. Innaga Daarood horeba wax inoogu qaban lahaa. Daaroodnimadana reer baa ku faa'ida, laba reer baa ku faa'ida. Reerka koowaad ku faa'ida waa Majeerteen, reerka labaadna waa Mareexaan. Marka inaga Daaroodnimada inooma shaqaysa, inaga Soomaalinimada inoo shaqaysa. Soomaali baynu Soomaalinimada waxaan ku helnay taan baa inoo shaqaysa oo ilaa iyo 200 oo sano aynu kusoo dagaalamayno.
Aada weyn.
Laakiin Daarood iyo qabiil reeraa ku shaqaysta oo ku faa'ida oo erbooyo iyo lacag iyo madaxtinimo ku hela, annaga waxba kuma helno haddaynu nahay reer Khaatumo iyo haddaynu nahay reer SSC. Marka ayaan laynagu beer lahaa Xuseen. Daarood bay sheegtay muu burburiyo labadaba hadduu rabo. Annagu Xasan Sheekh baan taageersanay madaxweynaha ah.
Maasha Allah. Reer SSC Qaatumo 30-kii sano waxaa laga gadaayay waxba ma haystaan, waa qaaqaawan yihiin. To the point dhallinyaradeena xataa iska aamineen ma noolaan karno Puntland la-aanteed. Ma oga deegaankooda in lacagta laga soo qaado, ma oga in iyaga lagu noolaa. War iyaga ayaa noolaan karin adiga la-aanta, adaa wax lagugu ahaa labada dhinacba aday kugu noolaayeen. They are vampires. Waa bahal waxaa jiro dhiigga dadka ka jaqa, ma aragta, dhiiggay kaa jaqaayeen. Marka waa kuwaana cadeymihii, waxaan cadeymo lahayn aniga waa iga reeban yihiin. Waa kanaa wasiirkii muxuu ahaa Puntland oo ka sheekeynayo qaybtii qoondadoodii. Waa markii ugu horreysay 27 sano kadib, waa markii ugu horreysay qoondadeenna annaga aan leenahay Isaaqa iyo Majeerteen laga soo gooyo oo nala siiyo. Waa markii ugu horreysay. Fiiriya, dhegeyso.
11 milyan buu ahaa. 1.5 milyan ka mid a mashruuca Barwaaqo lacagteedii waxaa loo jaray Sool iyo Cayn baa loo jaray. Milyan iyo bara Somaliland baa laga soo jaray.
Waxaan laakiin la yaabay.
Okay, waxaan kaloo idiin daaraya, taas waa tii oo beesha caalamka iyo tuugsiga ahayd oo lagu noolaa. Ta kaloo waxaa idiin daaraya canshuurta.